Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida halkaa idinkaga muuqato, weli waxaa socda banaanbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan dalka Kenya ka socday. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu dambeyn soo fasaxay militariga wadanka, maadaama booliskii loogu awood sheegtay banaanbaxyadii ka socday guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan. Haddaba militarigaas ayaa si gaar ah loogu soo diri doonaa halka ee saameynta culus ee ka jirtay, haddii ahaaneed gobolada iyo magaalada tan Nairobiba, maadaama dadkii banaanbaxayaasha ahaa ay si toosa u abbaareen golaha baarlamaanka, halkaasna ay xafiisyo badan oo dowladdu lahayd ay ku gubeen iyo gawaari badan. Haddaba waxaa la sheegayaa dhimashada dadkii banaanbaxayay inay ku dhaafayaan dad ka badan 10 qof, boqolaal qofna ay ku jiraan isbitaalada qaybihiisa kala duwan. Haddaba war ka soo yaray madaxweynaha ee ahaa hadal yar oo kooban ayaa wuxuu ku sheegay dadka banaanbaxayaasha ee isku soo baxay magaalada tan Nairobi ay ku jireen dad argagixiso ah oo si toosa u bartilmaameysanayay qaybaha xafiisyada dowladda ee ugu horeyso golaha baarlamaanka. Waa siduu hadalkuu dhigay. Banaanbaxyadii shalay dhacay dhibaatooyinkii ay geysteen qaybo ka mid ah oo muuqaalo ah ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo dad ganacsigoodii gebi ahaanba maanta ka ceertoobay, shalana ahaa dad ganacsato ah, maantana ah dad aan gebi ahaanba aanan isku furan hal shilin. Bal dukaankan halkaa idinkaga muuqdo waa mid ka mida dukaamadii si toos ah loo bartilmaameedsaday. Dukaamadan waxaa lagu iibinaya taleefanada, telefishinada qaybihiisa kala duwan. Ninkii iska lahaa ayaana muuqaalka maanta soo duubay, oo waxaad aragtaa dukaankiisa gebi ahaanba inaysan hal shay uusan ku harin. Taana waxaa u sabab ah dad si gaar ah uga faa'iidaysanayay banaanbaxyada, laakiin rabay inay dhac ballaaran u geystaan ganacsatada dukaamadooda. Haddaba sidoo kale waxaan idin hayaa halkan oo aad arkaysaan dad ka badan 20meeye oo soo xirtay jaakada isku eg sida idiin muuqato, haddana maaska soo xirtay si aysan CC kamerada wejigooda si toosa aysan u qaban. Kaaga darana waxay soo qaateen burisyo, waxay soo qaateen boorsooyinkay wax ku dhacay lahaayeen. Malaha waxaad isleedahay halkan filin ayaa lagu jirayaaba. Waardiyaha gudaha ku jira albaabkii markii lasoo jibiyo oo arkay, waxay danta ku qasabtay si uu naftiisa u badbaadiyey inuu fadhiisto. Halkan waxaa lagu dhacay dahab, diamond iyo silver intaba. Soomaali ma ku jirtaa dadka dhaca ballaaran loo geystay? Haa, way ka mid yihiin, oo waxaa ka mid ah gabadhan Soomaaliyeed oo maanta hantideedii oo idil la wada dhacay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladan qaybaha kala duwan ayaan idin hayaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad maanta soo booqatay channelkeena Caisha Lifestyle, waxaan si xushmaday ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad noogu dartaan si muuqaalkeena u gaaro saaxiib badan. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Banaanbaxyo isdaba joog ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobina. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay soona fasaxay militariga waddanka, maadaama booliskii laga itaal roonaaday. Sida halkaa idinkaga muuqato, dibadbaxayaashii ayaa si toos ah u galay golaha baarlamaanka oo kaga awood sheegtay booliskii ilaalinayay. Halkaana waxay gebi ahaanba ku gubeen xafiisyadii qeybo ka mid ah. Waxay kale gubeen gawaari aad u tiro badan. Halkaana waxaa ku dhintay qiyaastii, sida la sheegaya hadda, dad gaaraya 10 qof, boqolaal qofna ee dhaawac yihiin ee isbitaalada ku jiraan. Haddaba dadka banaanbaxaya marka laga soo tago, waxaa jira dad si gaar ah ugu dhex dhuumanaya dadka banaanbaxa geysanaya, laakiin dhac u socday oo guud ahaan ganacsigii xirnaa gebi ahaanba wada daldashayba. Sida halkaa idinkaga muuqato, waa dukaan lagu iibinayay taleefanada, tiifiyada, laakiin shalay ayaa dhacan ballaaran loo geystay, oo ninkii iska lahaa ayaa maanta muuqaalkan soo duubay. Weliba wuxuu diyaar u yahay inuu dib u dhisto ganacsigiisii, dibna oo usii howlgalo, laakiin waxaad arkaysaan khasaare xoog leh inay gashay. Wax loo reebay haba yaraatee ma lahan, hadday taleefon ahaan lahayd, hadday TV ahaan lahayd, wax allaale wixii halkaa lagu gadaayo, wixii hanti ahaan kaash ugu taalay waa laga qaatay. Haddaba banaanbixii waxaa laga dhaxlay dhibaatada intaan la eg, oo maanta qof shalay taajir ahaa ama ganacsade lagu tilmaamayay ayaa maanta u ceertoobay, sababna u ahayn banaanbaxyadii xoogga lahaa ee maalmihii lasoo dhaafay socday. Kaaga darane, waxaan arkay supermarketya dhan ee buuxay. Hadda supermarket markii lagu yiraahdo, waxaa taala wax walbo oo la isticmaalo, haddii ahaan lahayd cuntada la cuno, haddii ahaan lahayd.
Waxa la marsado haddii ahaan lahayd telefishinada, cookerada, firiijyada, supermarket dhan ayaa gebi ahaanba wixii yaalay la wada qaatay. Kaaga darana, halkaan idiin muuqata ayadana waxaa lagu iibinayay oo idiin muuqata waxaa lagu iibinayay ayaa waxay ahayd jewelleryga, diamondka, silverka, bugta. Gebi ahaanna waxaa si toosa usoo abbaaray dad si gaara u bartilmaameysaday. Waxaa kuu muuqato inay yihiin dad bartilmaameed u socdayba, waayo way isku soo tashteen. Jaakada isku egaa lasoo xirtay, maaskaa lasoo xirtay si muuqaalkooda aysan CC camerada u qaban. Si toos ah ayaan loo soo abbaaray dukaankii. Waa la jabsanayaa, gudaha ayaa loo soo gelayaa. Waardiyihii maskiinka ah naftiisa ayuu baqayaa, ilan waxuba ma sito. Hoos ayuu fadhiisanayaa, halkii ayaana laga adeeganayaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, qaabka loo adeeganaya bal fiiriya. Waxaad is leedahay falaha filimada maafiyada ah ee lagu jiro inta badan dhaca noocyadan oo kale ah ayay soo daawadeenba dadkan. Sida ay isugu soo tashteen ayaaba kaa yaabinaysaba. Dhibaato intee la eg, khasaare intee la eg ayaa laga dhaxlay banaanbixii aad ogeedeen? Naf ayaa ku go'day, dad ayaa ku hanti waayey. Dadka ku hanti waayey waxaa ka mid ah Soomaali. Mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaal iska soo duubta sheegtayna in gebi ahaanba dukaankeedii ay ku iibinaysa telefishinada, taleefanada, wax walba ay halkaas ku gidaysana aysan haba yaraatee hal xabo uusan u harin. Maantana ay tahay qof aanan wax hantiya lahayn. Waa kana muuqaalkeeda ee aan isla daawano.
Maanta Isliya ka shaqeynaya, suuqa ka imaaday, Isliya ka imaaday, guriga dhaqsi isaga imaaday. Markaa videoga sameeyey, next thing waxaa waye teleefonkeyga masawiraan iyo videoyaal dukaankeyga oo la jabsaday, oo wixii laptop yaalay iyo wixii taalay la daldashaa laysa duubay. I don't even know how to process this. 1 saac iyo 45 aa la marayaa. I don't even know how to process this. Maantay dadka townka, khaasatan dukaamada la dhacay, dukaamo Soomaali ah waaye oo Tom Mboya ku taalo. Suuqa aniga joogo Soomaali badan baa ila degan. Dukaamadoodiina waa la wada dhacay, waa la wada jajabiyey. Yacni hal waxoo loo reeba xataa ma laha. Horta keyga dhala meel ah intii loo soo jabsaday. Haa hooyo.
Dalada malala jabiye.
Nacam ciyuuni.
Malala jabiye daladas.
Ya galbi.
Dalada malala jabiye.
Haa maama.
Haye.
Soomaalida dukaanimo ay leedahaba meesha ku yaalaan waa la jabsada, waa la daldashay. Dukaankaygii wax la reeba malaha. Dhalada meesha oo display ah igu hagaajisneed dhinaca darbi ka taalaa laga jabiyey. I just can't even fathom yacni.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad gabadhaasi muuqaalkeeda daawateen. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qof walba oo halkaasi ku hanti waayey inuu Ilaahay bedel kheyr qaba uu siiyo una boogadhayo. Runtii aad bay u xanuun badan tahay adigoo hantidaadii dukaanka aad ku soo xirtay kasoo tagtay, maanta lagu sheego in gebi ahaanba dukaankaagii hal shilin uusan dhex olin, haddii ahaan leed cash iyo haddii ahaan leed alaabaha dukaanka u dhex yaalay, laga yaabay qaarkood inay tahay deyn. Ilahay waxaan kaga baryaynaa qof kastoo halkaasi ku hanti waayey inuu Ilaahay badal kheyr qaba siiyo. Runtii dhaca halkaa ka dhacay guud ahaan waxay kala siman tahay dalka, gobolada Kenya iyo magaalada tan Nairobiba. Waxaa ka dhacay dhac culus oo loo geystay ganacsatada. Si kastay ahaato, muuqaalka halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysa mar kale mar xiga, waxaan si xushmad ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, sharetana aad nagu dartaan si muuqaalka inoo gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan muuqaal lamid inta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.